Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa xilka looga qaaday guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa. Jaamacadda Ummadda faraceeda magaalada Cabudwaaqna maanta waxaa dhagax dhigay madaxweynaha Soomaaliya, isagoona madaxweynaha halkaasi ku gaaray maalintii shalay ahayd socdaal ka mid ahaa kuwa uu ku marayay gobolada dalka Soomaaliya. Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynaya guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadirna maanta waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu dareenkooda ka dhiibtay khudbadii maalintii shalay ahayd uu jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiisa. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxay ka hadleen dareenkooda ku aadan khudbad uu jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sida warbixinta warkaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdifitaax Cismaan Cali.
Cabdulaahi Axmed Dahab oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa xisbiga mucaaradka ee Wadani oo qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan khudbad madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi shalay ka jeediyey qasriga madaxtooyada oo taabanaysay xaaladaha kala duwan ee dalka Somaliland. Ugu horeyn, Cabdulaahi Axmed ayaa si weyn uga biyadiiday in xisbiga mucaaradka ee Wadani lagu tilmaamo inuu aaminsan yahay Soomaali weyn.
May gaadhin 100kii cishee, kala badh bay ahayd. Way fiican tahay inuu madaxweynuhu hadlaa oo uu ka hadlaa arrimaha gudaha iyo dibadda iyo xaalaadka inagu xeerana jiraba. Waxyaalaha khariibka ah ee aniga aad iyo aad ii yaabgeliyey waxay ka mid ahaayeen madaxweynaha oo weli taagan Waddani inuu Soomaali weyn weli dabada ku hayo oo uu yahay xisbi Soomaali weyn dad ka midii ay ku jiraan ama ashkhaas ama madaxba dheh ay ka mid yihiin Soomaali weyn aaminsan. Arrintaasi madaxweynuhu ololuhu ku galay saxna ma ahayn. Kadibna madaxweynu noqday qaranka. Mar hadduu madaxweyne u noqday, inuu arrintaa ka tanaasulo oo ka shaqeeyo dhibaatadii iyo gafafkii hore oo geystay iyo cudurdaarkoodii ayaa laga sugayey. Maanta halkiibuu ka miisayoo taa wuxuu yidhi dad taageersan ama aaminsan ama ka mida madaxda Waddani oo Soomaali weyn aaminsan ayaa jira.
Dhanka kale, waxa uu ka hadlay arrimaha sixir bararka iyo weliba hadal ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda warfaafinta oo sheegaya in mas-uuliyiinta dowladdu la hadlaan warbaahinta dowladda oo keliya.
Arrintan sicir bararkana dee nin baa inoo qaabilsan buu yidhi, Xaaji Cismaan la yidhaahdo oo inaga maaliyadda iyo hawsheeda inoo qaabilsan buu yidhi. Taana qariib bay noqotayoo Xaaji Cismaan dee horena wuu joogay baan filayaa dunida, haddana dee wuuba joogaa. Sicir bararkuna waa wax ka gun ballaadhan in shakhsi ama qof loo tiiriyaa. Wanaagsan wasiirka warfaafinta ku saabsanaa dee waxa weeye waa wasiirku kamay soo bixin arrintaasi. Wasiirku waxaa ka soo baxay inuu saxaafadda caburin doono, inuu mataqaanaa cidhiidhi gelin doono, inuu mataqaanaa shuruuc iyo u samaysan doono wax uu ku xakameeyo inaan siday hadda wax u wadaan laga aqbalayn. Siday hadda wax u wadaanna waxa weeye transparent, qolo waliba waxay geysata, haddii mucaarad hadday muxaafad tahay, inay weydiiyaan sidaa wax i weydiinaysaan oo kaleeto haddeerto aad u weydiisaa ay u weydiiyaan ayay tahay. Marka nimankaasi dee wax saar male, waxay kugu arkaan unbay sheegaane. Ninka wax lagu arkana dee inuu iska hagaajiyaa wanaagsan.
Sidoo kale, Cabdulaahi Axmed oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka hadlay dagaalada u dhexeeya maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland, isagoona sheegay in dagaaladaasi lagu dhammeeyo hab wada.
Dagaal gelayo arrin sahlan ma aha, waa arrin u baahan in golahu ka fadhiisto, golahu wasiirada ka fadhiistaan, dabadeedna baarlamanka, dabadeedna sidaa loo galo, xisbiyada qaranku ay ogaadaan, la wada ogaado weeye. Laakiin waanu yaro guurrayo, meel baanu ku yaro guurnay. Haddaad guurto dagaal baad gelaysaa. Wannagan dagaalka gallay si yar inaad dagaal u gasho maaha, waa inaad ka fikirtaa maxaa ka dhalan kara. Anigu in badan baan ka hadlay, shacbiga halkaa degan uma baahna dagaal, waana ilaa gambaran wax lagu gaaray wadahadal iyo ogolaansha lagu gaaray. Sidaasoo kale loo baahay wadahadalkii iyo is-ogolaanshihii iyo heshiisyadii iyaga lala galay in la fuliyo si loo.
Fataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Guddiga doorashooyinka qaran oo maalmahan socdaal ku marayay deegaano ka mid a Puntland ayaa waxay maanta kulan kula qaateen magaalada Garowe dhalinyarada iyo haweenka magaaladaasi. Sida warbixinta warkaasi magaalada Garowe inooga soo diray Wariyahayaga Ayuub Cabdikariin Cali oo Somali Cable halkaasi uga soo warrama.
Duwan ee guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya ay la qaateen dhalinyarada iyo haweenka degmada Garowe ayaa intiisa badan diiradda waxaa lagu saaray sidii looga wada hadli lahaa geedi socodka doorashada dalka iyo suurtagalnimada in dalka ay ka dhici karto doorasho cod iyo qof ah marka la gaaro sanadka 2020-ka. Qaar ka mid ah dhalinyaradii ka qayb gashay kulankii xalay ay la qaateen guddiga doorashooyinka qaranka ayaa su'aalo weydiiyey, waxayna sheegeen in xilligan ay u baahan yihiin inay codkooda ku doortaan hoggaanka dalka.
Qodobadan soo socda: in la helo doorasho xor iyo xalaal ah oo cadaalad cad ah. Talabaad, qodobka labaad, in laga guuro hanaanka 4.5 oo loo guuro nidaam dimuqraadi ah. Qodobka saddexaad, in la helo cid ummaddan hogaamin karta kuna timi shacabka rabitaankiis.
Dowladdu marka ay rabitaan shacab ku timi, waa doorasho xor iyo xalaal ah, wayna qabsoomi kartaa. Horta siyaasaddu maxay ka fadhin laadahay baa ku dhex qarsoon meesha. Marka lagu leeyahay hal qof iyo hal cod, ma keeni kartaa deganaansho siyaasadeed? Su'aal iyo daarigtii baa ku jirta oo ah siyaasaddu maxay ka fadhisan laadahay. Siyaasadda waxa joqojoqoynaya waa qabiil, wax kale maaha. Siyaasaddu marka ay ka madax bannaanaato madaxweynihiina matalaya inaynu kusoo doorano one man one vote, waxaa dhacaysa inay siyaasaddu nasato oo relax qaadato oo Soomaalida ka nasato iyo qabyaaladeeda. Marka waxaan dhihi karnaa haddii la xalliyo arrimahaas iyada ah, waxaa dhici doonta xasilooni siyaasadeed oo isqabqabsi iyo reer habarku ku yimid iyo 4.5 ku yimid iyo dagaaladaas oo dhan baa laga nasan doona insha Allah. Sharaab iyo biyo qowban cabi doonaa.
Dhinaca kale, guddiga ayaa dhankooda kulan la qaatay qaybaha kala duwan ee haweenka, waxayna u soo bandhigeen su'aalo dhowr ah oo la xiriira sidii ay u suurtageli lahayd doorashada 2020-ka, iyagoona dhagaysta aragtida haweenkii ka qaybgalay kulankaasi.
Marka waxaan idin leenahay gabdhuhu ha ka qayb qaataan, maxaa yeelay haddaanan ka qayb qaadan waxa weeyaan wax badan oo aan rajaynaynay baa meesha ka baxaya.
Sababtoo ah qofku markuu matalaadiisa shakhsiyadeed helo oo isagu fartiisa ku doorto qofkii uu doonayay, waxay ila tahay waxyaabo badan baa hadda jira inay meesha ka baxayaan oo su-aasha koowaad ee ku qornaa meeshaan kusoo koobnay insha Allah. Waqtiga yar waa soo koobaya sharaxaadeeda. Su-aasha saddexaad, maxay kula tahay caqabadaha ka hor imaan kara qabsoomidda doorashada 2020-ka? Waxaan nidhi caqabadaha, maxaan ku dhahdaa, dhowr baan kusoo koobnay. Kala duwanaanta ra'yi. Waxaan ognahay dalka 18-ka gobol inaysan gacanta dowladda Soomaaliya ku jirin. Gobollada qaar waxay aaminsan yihiin inay go-een. Arrintaas caqabad bay keeni kartaa. Gobollada qaarkood dad aan ra'yiga dowladda waafaqsanayn baa xukuma, sida nabadiidkii hore loo sheegay. Caqabadaha waxaa imaan kara waqtiga oo yar, dadka intaa la inta la diiwaan gelinayo waqti bay qaadanaysaa.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya Sayid Cali ayaa sheegay inay ka go'an tahay sidii ay u hirgeli lahayd doorasho ay shacabka Soomaaliyeed codkooda ku doortaan hoggaanka dalka.
Caqabadda ugu badan oo aana maqlaynay meel kasta markaan soo marnay waxay ahayd amniga, taasuna iska caddahay, qof walbana ay indhaha laga daboolan karin inaan maaragtay taas wax laga qabto waan u jeedinaynaa. Waxaan rajaynaynaa sanadka 2019, 2020 in arrinkaas uu ka maaragtay ka durugsan yahay meelaha hadda ay amniga uu gaaray. Marka aad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo talooyinkiina.
Ayub Cabdikariin Cali, Somali Cable TV, Garowe.
Wasaaradda Deegaanka Dowladda Puntland ayaa deegaanka Roox ee degmada Gaalkacyo ka dhagax dhigtay biyo xireen loogu talagalay in dadka deegaankaasi looga faa'iideeyo biyaha xilli roobaadka, kaasi oo inta badan aan laga faa'iideysan. Wasiirka Wasaaradda Deegaanka Dowladda Puntland iyo duqa degmada Gaalkacyo ayaa si wadajira u dhagax dhigay biyo xireenka, waxaana ugu horreyn warbaahinta la hadlay sharaxaadna ka bixiyey biyo xireenka iyo habka loo hirgelinayo Injineer Cabdiweli Yuusuf Aadan.
Biyo-xireenka halkan aan ka dhex dhigayno waxaa la rajaynayaa 3 mitir oo dhulka hoostiisa ah baa la jeexi doonaa oo shub gelaya ee lasoo dhisayaa. Halkanna ilaa 60 mitir oo toga balliciisa baa la dhisayaa, kadibna kor baa loo soo dhisayaa oo toga ilaa gebiyadiisa kor loo soo qaadayaa. Shubka noocaasa iyo dhismaha noocaasa marka la sameeyo, waxaa la rajaynayaa halkii mar ee biyo soo maraan inuu qabto ilaa 135,000 oo fuusto oo biyo ah ama ilaa 27 milyan oo litr oo biyo ah oo halkii maroo biyuhu ay maraan. Waa biyo aada u tiro badan, wuxuu noqonayaa kuwa ugu waaweyn biyoxireenada ay wasaaradda deegaanku dhisaysay oo sanadahan o dhan ay waday. Biyoxireenka noocana oo intaa laga dhisayo waxaa loo dhisayaa qaab casriya. Wuxuu wadan doonaa ceelal biyaha ee laga bamgareeyo, wuxuu wadan doonaa haantii biyaha ee lagu kaydin lahaa, dararkii xooluhu ku cabi lahaayeen iyo soolarkii iyo systemkii shaqaynayay oo waxaasoo dhan looga faa'iidaysan lahaa si looga maarmo Inuu u baahdo shidaal markasta lacag laga bixiyo. Marka waa system dhammaystiran oon rajaynaya marka la dhammaystiro inay ka faa'iidaystaan dadka deegaanka, reer miyiga, beeraleyda. Dhulkan waa dhul beereed, dhan kasta waxaa kaga yaala beero, in beerahana looga faa'iidaysto, inay dhiirogeliso inay dadku wax beertaan, inuu dhiirogeliyo in aynu fahanno siyaasadda ah biyaha dhulka dulmaraya inay yihiin hanti aan leenahay.
Dhanka kale waxaa isna goobta ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Axmed Tumey, isagoona wax lagu farxo ku tilmaamay biyo-xireenka laga hirgelinaya deegaanka Roox ee degmada Gaalkacyo.
Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waa mashruuc waxtar u noqon doona deegaanka, wax badanna ka anfici doona. Roox waa meel ka mid ah ama ugu muhiimsan meelaha degmada hoos yimaada, waa dhul beereed. Waxaan rajaynaynaa inay noqon doonto wax soo saarka iyo kobaca meesha ugu weyn oo la gelin doono mashaariicda dambe aan heli doono. Waana ku dadaalaynaa dadkana waxyaalaha ka dhindhiman oo beeraleyda iyagana isku dayaynaa inaanu ka kaabno. Safarkan hadda aan meesha ku dhex dhigayno, sidoo kale deegaankii waxaan soo marnay, Roox baan soo marnay. Waxaanu la soo shirnay odayaashii iyo gabdhihii iyo waxgaradkii meesha joogay. Si fiican oo qurux badan bayna usoo dhoweeyeen una bogaadiyeen mashruucan ugana mahad celiyeen. Anigana ugu dambeyntii waxaan leeyahay wasiirka iyo dadka deegaanka aad iyo aad u mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan deegaanka Roox ayaa wasaaradda deegaanka iyo maamulka degmada Gaalkacyo uga mahadceliyey hirgelinta biyo-xireenka.
Waxaan u aragnaa mashruucan halkan laga fulinayo oo biyaha ku saabsan mashruuc muhiimad iyo waxqabad noo leh deegaanka iyo noloshiisa, aad iyo aadna aanu ugu kobcayno baanu u aragnaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sida loogu talagalay oo hadda mataqaanaa loo rajaynayo in Ilaahay noogu hagaajiyo. Waan ku faraxsannahay, waana soo dhoweynay, haddana waa soo dhoweynay. Hirgelintiisana waxaan rabnaa inaannu geesaha ka istaagno mataqaanaa mashruucaa si wanaagsan oo qurux badan oo u hirgalo, kabacdana aanu ka faa'iidaysanno. Sidaas baanu aragnaa.
Ilaahay kalaamkiisaan ku baryaynaa, waana ku bilaabaynaa mashruucaas. Waxa weeye inaan waxa weeye uu noo hagaago, waxa weeye wasaaradda iyo waxa weeye ragga iyo waxa weeye ina waa ku soo dhaweynaynaa. Suu yahana waxa weeye Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo hagaajo, waxa weeye waana la shaqaynaynaa.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda deegaanka dowladda Puntland Cali Cabdulaahi Warsame ayaa goobta ka hadlay, isagoona bulshada deegaanka Roox kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan biyo-xireenka loo sameynayo.
Waxaa la wada socotiin dhibaatada jirta ee ku saabsan biyo la'aanta iyo roobabkii oo aynu weynay iyo abaarihii oo iska soo daba ka noqday, weliba waqtiyada hadda u dambeysay dhibaatooyin fara badan aynu kala kulannay. Iyadoo markaa wasaaraddu ay ka duuleyso dhibaatadaas jirtay ayaanu waxaan runtii ku howlanayn sidii looga faa'iideysan lahaa biyaha roobka. Sanad kasta Puntland marka xilliga roobku da'o waxaa biyo fara badan ayaa ina ka khasaara. Waxaa lagu qiyaasay 20 trilyan, maaha bilyan, maaha, waa trillions oo litir oo biyo ah inay muxuu ahaa ay badda ku shumaan sanad walba marka roobku da'o. Togan hadda aynu taagannahay oo tog taariikhi ah oo aynu wada ognahay muhiimadda uu leeyahay dadka noloshiisa halka kan, wuxuu ka mid yahay toga biyaha faraha badan la ay soo qaadaan xilliga roobka, beeruhuna ay ka faa'iidaystaan. Waxaanu markaa go'aansanay in toga kan aanu ka faa'iidaysano oo biyaha maraya qayb ka mid ah aanu qabanno. Mashruucaanna waa qaybtii koowaad mashaariic aanu doonayno in toga kan aanu uga faa'iideyno dadka degan. Insha Allah waxaa imaan doona biidni illahi tacaala mashaariic kale oo marka kan aanu fulino meelo kale oo tog ka mid ah aanu ka fulin doono haddii Rabbeedu. Sida hadda loo sharaxay waad ujeedeen biyaha tiradooda injineerku markuu ka hadlayay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu wax weyn ka bedeli doono nolosha dadka. Waxaan rabaa inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto inaan runtii aad iyo aad ugu mahadceliyo maamulka degmada Gaalkacyo iyo gobolkaba, sidoo kale maamulka Roox, beesha Roox iyo Bacaadweyn oo mashruucan runtii soo dhoweeyey nagalana shaqeeyey siduu ku hirgeli lahaa.
Sida Cali Cali Nuur Cabdi, Sida Cali Taatiko, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa xilka looga qaaday guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa.
Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga ah Cabdicasiis Cabdulaahi Riyaali.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo ku-xigeenadiisa, waxaana xilka looga qaaday guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa loo magacaabay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariiso, wasiirkii wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyadoo xilkaasi laga qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir ee hore Taabit Cabdi Maxamed. Maxamed Cabdulaahi Maxamed waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda. Sidoo kale wareegtada waxaa lagu magacaabay Xuseen Maxamed Nuur, waxaana loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka iyo maaliyadda. Marwo Basro Cumar Axmed waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta. Aadan Sheekh Cali Fiidow waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud, halka xogayaha guud loo magacaabay Cumar Cabdiraxmaan Xuseen. Wareegtadan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxay imaaneysaa xilli guux siyaasadeed oo ku aadan xilka qaadista guddoomiyaha gobolka Banaadir ay taagneed maalmihii lasoo dhaafay. Habeenkii xalay ayay ahayd markii qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ay cod ku doorteen guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed, iyagoo sheegay in xilkaasi uu sii hayn doono muddo 2 sano ah. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Fiili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wahagaag daawadayaal, markana waxaad kusoo dhawaataan farqi intee leeg ayaa u dhexeeya dawooyinka ay isticmaalaan dumarka, kuwa dabiiciga iyo sidoo kale kuwa ay warshadaha sameeyaan. Warbixin arrinkaasi la xiriira waxaa u kurgashay wariyahayaga Hibe Maxamed, warbixintaana nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Xaqiiqiyan ma jirto gabar ka kaftanta qurxinta nafsadeeda marka laga reebo taageero dhaqaale iyo tabarxumi kale.
Yani make upka qofka yani qurxintiisa muhiim u tahay. Huruudka wax yani macquul ma qofka inuu marsado, make upka qurxinta oo kaliya waaya.
Huruudka wasaqow jajabiyaa, korkaada liishow ka dhigaa. Marka adiga qabaysanina marsii, haddaa qabaysatid beelow kaa dhigaa, wuu ku soo saaraa.
Isqurxinta iyo isbiliduna waa holmaalmeedka joogtada ah oo ay dumarku marnaba aysan ka caajisin. Tani waa xirmo xiise leh oo aan ugu guurgalayno daawo dhaqameedka iyo kuwa midabka dumarka bedela.
Qalbigay kuma jiro inaa iscadeeyo, haddana iddaa iscadaynaysaaba u jeedaaba inay fiicneen, ha iska dhaaftaan dhihi lahay.
Sida waqtiga iyo waayuhu ay isku bedelaan ayay haddaba isku bedelaan ashaqyada isqurxinta ee dumarka. Halkani waa goob lagu qurxiyo haweenka, waxaana laga helaa daawooyinka midabka dooriya, weliba kuwa ugu dambeeyey ee soo baxa waayadan.
Goorma bilowday isticmaalka make upka?
Muddo 2 sano ka hor ayaan isticmaalay.
Ka hor intaadan make upka baran maxaa isticmaali jirtay?
Waxyaabo waxaan isticmaali jiray huruudoo kale, qasilkoo kale ayaan wejiga ku qurxisan jiray.
Maxaa isbedelay marka aad make upka marsatay?
Mara make-upka wax badan aa isbedelay wejigayga, hadda waxaa ka muuqda ujeedaa. Saas awal maan ahaan jirinba, laakiin hadda ka fiican taha, adna la jeedaa soo maaha.
Qarashka huruudda iyo make upka kee badan?
Kuley kharashka make-upka waa iska yaryahay, huruuddaani markii hore ila badneed.
Maxaad kula talin lahayd marka gabdhaha aanu make upka marsan?
Waxaan kula talin lahaa inay make-upka iska marsadaan siduu wejigooga ugu nuuro oo ugu qurux badnaado, inay marsadaan make-upka.
Dhanka kale, Xabiibo Dheerey waxa ay ka mid tahay gabdhaha weli isticmaala daawo dhaqameedka sida huruudda, labeenta iyo qasliga, iyadoo ay ii sheegtay in aysanba ka caagin isticmaalka daawooyinka midabka aan bedelin.
Anoo yidhise haddana waa daqooy, waa ii jeedaa.
Haye.
Ilaa is haddaas wasaqa iskaga jijibinaya waa watale.
Haye, waxaa jira dumar kale oo isticmaala waxyaabo kale, adigu kuwaas ma ka mid tahay?
Kuwaas ma ka mid ihi, markay marsadaan inay iska dhaafanaaba rabaa, laakiin aniga ma dhalinoo warkeyga miyeelayaan maya. Maxaan ku tali lahay inay waxaas dhan iska dhaafaan oo huruudkooda wixii hore ay iska wataan.
Huruudka isagu laftirkiisu muxuu qabtaa?
Huruudka wasaqow jejebiyaa,
Haye.
korkaada liishow ka dhigaa. Marka adiga qabaysaninaa marsay, haddaa qabaysatid beelow kaa dhigaa, wuu ku soo saaraa.
Dumar ayaga waxaa jira aan aaminsanayn in huruudka ay iyagu isticmaalaan.
Oo qurux buu keenay inay aaminsan.
Haa.
Waa ogahay inay jiraan, laakiin woo jiraa si qaldanaa fahansantahay kasoo naqaan dhihi lahay.
Ka fikirka dooqa ragga dumarka waa waxa ugu badan ee gabdhaha ku qasba in ay iscadeeyaan, balse waxaa jira gabdho ku qanacsan midabka Alle uu ku abuuray.
Nin naag madow madii asaabada isku tuntay waaye, naag madow aa nin helaysa maaye, naag adaa nin helaysa animaba igu jirto.
Haye.
Tii is cadayso nin aa helaysaa ku jirto. Waxaas horta nasiib waaye, calaf waaye. Iscaday mase is cadaynayn. Nin adiga adduunka maxaa lagu soo uumay inaa nin guursatid oo wax dhashid. Haddii saacadaada qaybtaada waa ka qaadanayla haddiiba nooshahay. Haddii waxba aa ka lehen sad iyo waxba aa ka lehen adaaba dhimanaysid ma. Hadda maxaan dhihi lahay gabadhii cad gabadhii madoob inay ka fiican tahay arag.
Haddii aad rag tahay, waa kuma midabka koowaad ee aad ku xulan lahayd lamaantaada? Geesta kale, haddii aad dumar tahay, midabkee qaadan lahayd? Ma kuwa xilligan iscadeeya mise waxaad ku qanacsanaan lahayd midabka uu Ilaahay kugu abuuray? Hiba Maxamed Nuur, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guddiga doorashooyinka qaran oo maalmahan socdaal ku marayay deegaano ka mid a Puntland ayaa waxay maanta kulan kula qaateen magaalada Garowe dhalinyarada iyo haweenka magaaladaasi, sida warbixinta warkaasi magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Ayuub Cabdikariin Cali oo Somali Cable halkaasi uga soo warrama.
Duwan ee guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya ay la qaateen dhalinyarada iyo haweenka degmada Garowe ayaa intiisa badan diiradda waxaa lagu saaray sidii looga wada hadli lahaa geedi socodka doorashada dalka iyo suurtagalnimada in dalka ay ka dhici karto doorasho cod iyo qof ah marka la gaaro sanadka 2020-ka. Qaar ka mid ah dhalinyaradii ka qayb gashay kulankii xalay ay la qaateen guddiga doorashooyinka qaranka ayaa su'aalo weydiiyey, waxayna sheegeen in xilligan ay u baahan yihiin inay codkooda ku doortaan hoggaanka dalka.
Qodobadan soo socda: in la helo doorasho xor iyo xalaal ah oo cadaalad cad ah. Talabaad, qodobka labaad, in laga guuro hanaanka 4.5 oo loo guuro nidaam dimuqraadi ah. Qodobka saddexaad, in la helo cid ummaddan hogaamin karta kuna timi shacabka rabitaankiis.
Dowladdu marka ay rabitaan shacab ku timi, waa doorasho xor iyo xalaal ah, wayna qabsoomi kartaa. Horta siyaasaddu maxay ka fadhin laadahay baa ku dhex qarsoon meesha. Marka lagu leeyahay hal qof iyo hal cod, ma keeni kartaa deganaansho siyaasadeed? Su'aal indirect baa ku jirta oo ah siyaasaddu waxay ka fadhisan laadahay. Siyaasadda waxa joqojoqaynaya waa qabiil, wax kale maaha. Siyaasaddu marka ay ka madax bannaanaato madaxweynihiina matalaya inaynu kusoo doorano one man one vote, waxaa dhacaysa inay siyaasaddu nasato oo relax qaadato oo Soomaalida ka nasato iyo qabyaaladeeda. Marka waxaan dhihi karnaa haddii la xalliyo arrimahaas iyada ah, waxaa dhici doonta xasilooni siyaasadeed oo isqabqabsi iyo reer habarku ku yimid iyo 4.5 ku yimid iyo dagaaladaas oo dhan baa laga nasan doona insha Allah. Sharaab iyo biyo qowban cabi doonaa.
Dhinaca kale, guddiga ayaa dhankooda kulan la qaatay qaybaha kala duwan ee haweenka, waxayna u soo bandhigeen su'aalo dhowr ah oo la xiriira sidii ay u suurtageli lahayd doorashada 2020-ka, iyagoona dhagaysta aragtida haweenkii ka qaybgalay kulankaasi.
Marka waxaan idin leenahay gabdhuhu ha ka qayb qaataan, maxaa yeelay haddaanan ka qayb qaadan waxa weeyaan wax badan oo aan rajaynaynay baa meesha ka baxaya.
Sababtoo ah qofku markuu matalaadiisa shakhsiyadeed helo oo isagu fartiisa ku doorto qofkii uu doonayay, waxay la tahay waxyaabo badan oo hadda jira inay meesha ka baxayaan oo su-aasha koowaad ay ku qornaa meeshaan kusoo koobnay insha Allah. Waqtigeeda waa soo koobaya sharaxaadeeda. Su-aasha saddexaad, maxay kula tahay caqabadaha ka hor imaan kara qabsoomidda doorashada 2020-ka? Waxaan nidhi caqabadaha, maxaan ku dhahdaa, dhowr baan kusoo koobnay. Kala duwanaanta ra'yi. Waxaan ognahay dalka 18-ka gobol inaysan gacanta dowladda Soomaaliya ku jirin. Gobollada qaar waxay aaminsan yihiin inay go-een. Arrintaas caqabad bay keeni kartaa. Gobollada qaarkood dad aan ra'yiga dowladda waafaqsanayn baa xukuma, sida nabadiidkii hore loo sheegay. Caqabadaha waxaa imaan kara waqtiga oo yar, dadka intaa la inta la diiwaan gelinayo waqti bay qaadanaysaa.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya Sayid Cali ayaa sheegay inay ka go'an tahay sidii ay u hirgeli lahayd doorasho ay shacabka Soomaaliyeed codkooda ku doortaan hoggaanka dalka.
Caqabadda ugu badan oo aana maqlaynay meel kasta markaan soo marnay waxay ahayd amniga, taasuna iska caddahay, qof walbana ay indhaha laga daboolan karin inaan maaragtay taas wax laga qabto waan u jeedinaynaa. Waxaan rajaynaynaa sanadka 2019, 2020 in arrinkaas uu ka maaragtay ka durugsan yahay meelaha hadda amniga uu gaaray.
Marka aad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo talooyinkiina.
Ayib Cabdikariin Cali, Somali Cable TV, Garowe.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ay weheliyaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somalilan iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ayaa maanta soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, waxayna socdaal dheendheyna ku soo mareen dekada yar ee magaalada Berbera, taasoo loo yaqaano Nogfish, islamarkaana ay isticmaalaan kalluumaysatada ku dhaqan magaala xebeedda Berbera. Waxaa halkaasi lagu soo bandhigay 7 doonyood oo ay sameeyeen dhalinyaro ku dhaqan gobolka Saaxil iyo degmada Berbera oo iyagu halkaasi ku farsameeyey, tobabarkana ay siisay hay-adda FAO.
Farxad weyn bay noo tahay annaga gobolka Saaxil iyo degmada Berbera in maanta mashruuc lagu furayo doonyo loo sameeyey dadka kalluumaysatada ah oo lagu horumarinayo xirfadooda kalluumaysi. Aad iyo aad bay annaga muhiimad gaara noogu tahay haddaanu nahay degmada iyo gobolka Saaxil iyo dhammaan xeebaha kale aanu ka mas-uulka nahay ee degmada Berbera hoos yimaada iyo kuwa kale Somalilan iyaguba ka faa'iidaysanaya.
Toddobada dowladood dee tiraaha waa wax yar oo weliba loo qaybiyey, lasii qaybiyey, laakiin ujeedada laga leeyahay FAO ka leedahay ma aha in dowlaha dowlayaal hore haysteene, inuu ka faa'iido leeyahay mashruucan tababarka, inuu dowlaha Berbera gudaheeda lagu samayn karayo sidii horiba loo samayn jiray ee dadkii hore iyo kuwa kala jooga ay halkan fadhiyaan, hortayda fadhiyaan, inay ku dhiiradaan inay laash kasta dhisi karaan.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa maalgelinta ay bixisay dowladda Dadku, dowladda Norway oo ahayd soo marisay hay-adda FAO oo lagu dhisay 7 dowladood, laguna dayactiray, laguna ballaariyey dekadii kalluumaysiga oo maanta aynu taagannahay dhamaystirkii iyo xafladii gabagabada ee lagula kala wareegayey mashaariicda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Doonihii lagu dhisay halkaa, dadkii dhisay ama intii la tababaray in cilmiga nooga reebaan oo cilmigii socda oo dhisma waxaanu hadhow cid ugu galay aan ugu yeeran, waxa noo socda ay noqoto baan aad u xiiseynaya wasiir inaad saa ku dadaataan khibradda iyo experience-ga iyo aragnimada aad nooga dhaxashaan qoladan hadda.
Wala halkani maanta kula wareegnay 7 dowladood oo dalka lagu sameeyey iyo dayactirkii dekadda kalluumaysiga runtii oo aad loogu baahnaa oo wadnaha furnay. Aad iyo aad runtii waxaan u mahadnaqayaa saaxiibada hawshan laga shaqeeyey oo ahaa dowladda Norway iyo FAO oo hawsha fulinaysa runtii oo nagu cusub runtii. FAO mar walba ay ku ahayd hawlo badan oo nagala qabata, hadday tahay kalluumaysiga, hadday tahay beeraha, hadday tahay xanaanada xoolaha, shaqo badan marka aynu qabano. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waana runtii waa meeshan maanta u baahnay, maadaama aynu dhaqankeedu ahaa dhaqanka guuraaga xoolaha laga socdo, xoolihina maanta isbedelada ka dhacaya dunida, cimilada sida hoosoonayd iyo abaaraha sababtooda waxaa muuqatay.
Rashiid Mubaarak Cabdi Cabdirashiid Suul, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Berbera.
Dabgeysay khasaaro hantiyadeed ayaa wuxuu ka kacay deegaanka Kisumu, sida warbixinta warkaasi ku faahfaahinaysa wariyahayaga Falis Maxamuud Axmed.
Dabkan ayaa ka bilowday burjiko looga dhex tagay mid ka mid ah maqaaxiyaha ku yaal Kisumu, isagoo uu sheegay taliyaha saldhigga booliiska John inuu laamaha ammaanka ay bilaabeen baaritaano la xiriira khasaaraha uu geystay dabkaasi, isagoo intaa raaciyay inaysan jirin cid uu u dhaawac ka soo gaaray. Dabkan ayaa gudaha u galay hoteelo, dukaamo, goobaha dumarka lagu qurxiyo, xarumaha internetka. Khasaaraha soo gaaray ganacsatada Kisumu ayaa lagu qiyaasay 5 milyan oo shilinka Kenya ah. Mid ka mid ah dadkii uu soo gaaray khasaaraha hantiyadeed ayaa sheegtay inay isku dayeen inay demiyaan, walow taasi ay noqon weyday suuragal. Waxaa goobta yimid saraakiisha dabdamiska, kuwaas oo dadaal dheer kadib ku guuleystay inay dabka demiyaan.
Toddobaadkii hore ayay ahayd markii ay haweeney ku gubatay goobta loo yaqaano Bandani ee ismaamulkaasi. Felis Maxamuud Axmed, TV-ga Somali Cable, Nairobi.
Howlo gargaar oo kaalmooyin loogu ururinayo qaxootiga Falastiiniyiinta ayaa haatan bilowday, iyadoona dhowaan ay ahayd markii Maraykanka uu sheegay inuu jarayo gargaarka uu siinayo qaxootiga Falastiiniyiinta. Warbixintaasi waxaa eegaysa wariyahayaga Deeqa Sandhub oo arrimahaasi si gaara isha ugu haysay.
Kadib markii uu dhimay Maraykanku deeqdii lagu taageeri jiray qaxoontiga Falastiin, ayay bilowday hay'adda UNRWA olole lacag aruurin oo looga dan leeyahay in lagu deeqo qaxoontiga Falastiin. Dowladda Maraykanka ayaa dhowaan sheegtay inay ka jarayso 65 milyan oo doolarka Maraykanka ah deeqdii ay siin jirtay Falastiin oo cadadkeedu ahaa 125 milyan oo dollar. Barnaamijkan lacagaha loogu aruurinayo qaxoontiga Falastiin ayaa loogu magac daray in sharafta ayna lahayn qiimo lagu qeexo, taasoo macnaheedu tahay in la helo deeq-bixiyayaal caalami ah. Hay'adda UNRWA ayaa waxay u adeegtaa 5.3 milyan oo ah qaxoontiga Falastiin. Hay'addan ayaa waxa ay ka howlgashaa dalalka ay ka mid yihiin Lubnaan, Siiriya iyo Jordan. Kadib markii uu qaaday tallaabadan Maraykanku, ayay dowladda Biljam ugu deeqday hay'adda UNRWA 19,000 oo yuuro, taasi oo u dhiganta 23 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Deeqa Sandhubad waa Somali Cable TV, Nairobi.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal gebi ahaanba u dambeeyey warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanayay stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle, aniyo dhammaan asxaabtii warka igala qayb gasha waxaan idinku dhaafayna inaan dib u kulmi doono warkan mid ka xiga hadduu eeba ogolaado. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.